Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkan waxa uu gaar u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo la xiriira YouTube-ka iyo sidoo kale si aad u abuurtaan muuqaalo xiise leh, islamarkaana aad ugu mid noqotaan bulshada loo yaqaano content creatorada amaba bulshada internetka muuqaalada kusoo gudbiya. Haddii aad maalintii 8 saac cid kale u shaqayn karta si aad mustaqbalkooda u dhista, waxay ka dhigan tahay in aad 8 saac in ka badan aad naftaada gelin karta si aad mustaqbalkaaga u dhisato. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa setup cusub oo aan ka shaqaynayay toddobaadadii lasoo dhaafay oo la xiriiray stuudiyahayga cusub ee aan ku leeyahay London. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan qaar ka mid ah agabka aan iibsaday toddobaadkan si aan u kobciyo wax soo saarkayga, islamarkaana aan u samaysta setup aniga i gaara, islamarkaana aan idinku soo gudbiyo muuqaalo xiise leh iyo barnaamijyadii aad ugu barateen kanaalkayga Cabdijaliil Show. Suuqa maanta marka aad aragta kambaniyada ugu waaweyn ee caalamka, waxa ay raadinayaan qof content creator ama muuqaal sameeye ah. Sida looga fikiro qofka sharciyaqaanka ah ee lawyerka ah, sida looga fikiro qofka maaliyadda bartay amaba accountanta bartay, iyo sida looga fakiro qofka maamulaha ah, ayaa hadda kambaniyada ugu waaweyn ee caalamku waxa ay ka fakarayaan qof content creator ah in uu xafiiskooda fadhiyo. Tani waxay ku muujinaysaa halka suuqan uu u socdo mustaqbalka iyo halka shaqooyinka ay u guurayaan, taasi oo ay tahay in aad adiguna la guurta isla markaana aadan hayaankan ka hadhin. Dhaqaalaha suuqa content creationka ama muuqaal samaynta ayaa la saadaalinayaa in uu ka dhaqaaqa 250 bilyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana uu cagacagaya amaba uu gaara 480 bilyan oo dollarka Mareykanka ah 5ta sane ee soo aadan. Aniga oo niyadda ku haya taasi ayaa waxaan go'aansaday in aan ballaariyay setupkayga, islamarkaana aan soo kordhiyay agab cusub iyo barnaamijyo cusub oo aan kusoo gudbiyay YouTube-kayga. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan investmentiga aan ku sameeyey toddobaadkan YouTube-kayga Cabdijaliil Show, agabka aan soo iibsaday, setupka aan diyaariyey iyo waxyaabaha igu dhaliyay. Waxyaabaha kale oo aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah sidee ayaad adiguna sidoo kale kaalintaasi u qaadan kartaa, islamarkaana aad ugu mid noqon kartaa dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya. Muuqaalo sidee loo duubaa, maxaad u baahan tahay si aad YouTube ugu guuleysata, agab noocee ayaad u baahan tahay si aad podcast u samaysata, si aad YouTube u samaysata, maxaad u baahan tahay in aad ku guuleysato, sidee 2025-ka ugu mid noqon kartaa dadka internetka wax kusoo gudbiya. Dhammaan muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Eebbe raali ka noqdo. Kursigii miiska ahaa waaye, hadda ayaa la keenay isagana deliveryga. Waxaa ka horeeyey kani waa miiskii, waxaa ka horeeyey kursigii oo toddobaad ka hore la keenay, I think 4 cisho ka hore la keenay. So kursigii ayaa hadda la keenay. Hadda waxaan sugayaa oo aan sidoo kale dalbay, waxaan dalbay keyboardkii iyo wallpaperkii darbigii lagu dhejin lahaa, iyo waxaa kale oo aan sugayaa hadda oo aan dalbay HDMI cable-adii iyo sidoo kale monitorkii. Saddexdaas shay ayaa hadda ii dhiman oo aan sugayaa. Iyagana marka la keena ayaan idiin tusin doonaa hadduu Alle idmo, oo aan muuqaal ka samayn doonaa insha Allah tacaala, muuqaalka ay ka mid yihiin. 40% ayaa la sheegay in ChatGPT amaba shabakadda caqliga macmalka amaba ChatGPT uu kor u qaaday ee wax soo saarka biniaadanka sanadkii 2023-ka. Suuqa AI-ga ayaa la rajaynayaa In sanadka 2030-ka uu gaara 738 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka dhigan in shaqooyin badan oo dadka ay hadda xafiiso u tagaan laga yaaba in ay la wareegta AI, islamarkaana wax badan oo hadda aan xafiisyada u tagna ay automation noqdaan, islamarkaana laga maarmo shaqaalaha caadiga ah. Haddii aad Afrika ku sugan tahay oo aad Afrika joogta, iyo haddii aad Yurub ku sugan tahay, daafaha caalamka meel kasta oo aad ka joogta, 2030-ka waxaa la saadaalinayaa in wax walba ay isu bedelaan AI, islamarkaana dadka shaqaalaha caadiga ah laga maarmo. Taasi waxay kugu dhiirigelinaysaa in hadda inta aan la gaarin 2030-ka aad ka fakarta nuuca shaqe aad qaban doonta. 70% in ka badan ayaa la rajaynayaa in artificial intelligence-igu ay qabtaan shaqooyinka, islamarkaana laga maarma shaqaalaha caadiga ah. Tani waa nambare naxdin leh, laakiin waxaa sidoo kale ay ku muujinaysaa halka uu suuqa u socda. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay ku dhahaan jaamacad tag 4 sano, islamarkaana wixii intaasi ka dambeeyay shaqooyinka caadiga ah raadsa, laakiin waxay moog yihiin in 2030-ka marka la gaara caqliga macmalka amaba artificial intelligence-ga uu suuqa 70% la wareegi doono, islamarkaana shaqooyinka loo yaqaana white collar jobs-ka ay inta badan shaqooyinkaasi qaadan doonta artificial intelligence. Waxaa kale oo dadka ay moog yihiin in shaqooyinka caadiga ah ee hadda la qabta ee 9 to 5-ka loo yaqaana uu wakhtiga abuuray, islamarkaana wakhtiga hadda la jooga ee information age-ka ay sidoo kale shaqooyin cusub soo kordheen. Waxaana ka mid ah shaqadan aan idiin sheegaya ee ah content creation amaba muuqaal sameynta, inaad adeegsata baraha bulshada.
Four aan leeyahay five stops waxa ii soo jira, five stops away waxa ii soo jira deliverygii monitorka. Hadda ayuu soo istaagay deliverygii. Waa ka gaariga ayaa sida. This is the monitorkii finally. Monitorkii isna hadda ayuu soo galay, soo dhacay, soo dhacay. Okay, waa yeah. So this is the monitor.
Haddii aad u baahan tahay in aad YouTube ku biirto, waxaad ogaataa in aad hanata labada shay ee ugu muhiimsan ee dadku waqti xaadirkan ay haystaan, waana wakhtigooda iyo attentionkooda. Haddii aad labadaasi hanata, waxaad noqon kartaa qof guul ka gaara internetka, gaar ahaan YouTube-ka. Maxaad u bilaabi kartaa YouTube-ka? Marka koowaad, waa free oo lagagama baahna wax lacag ah. Keliya waxaad u baahan tahay in aad email samaysata, sidaasna aad YouTube ku furata. Waxaad sidoo kale ogaataa in dadka ugu badan hadda ay joogaan guryaha, islamarkaana ay haystaan agabka u suurtogelinaya in muuqaaladaada ay daawadaan, haddii ay noqon lahayn telefishin, haddii ay noqon lahayd tablets, haddii ay noqon lahayd telefoonadooda gacanta, islamarkaana dadka ugu badan hadda ay dul joogaan telefoonadooda, tabletyadooda iyo kombyuutaradooda, islamarkaana ay xog sugayaal yihiin. Waxaa sidoo kale aad ogaataa in aad monetize gareyn karta, islamarkaana ay dhaqaale ka samayn karta muuqaalada aad kusoo gudbisay YouTube-ka, adiga oo ka faa'iidaysanaya fursadda cajiibka ah ee internetka hadda uu bixiyo. Waxaa sidoo kale cajiib ah in aad ganacsiyada waaweyn ee caalamka aad barnaamijya ganacsi la samaysan karta, islamarkaana sidaasi aad ku gobcin karta YouTube-kaaga, adiga oona ugu dambeyntii u bedeli kara YouTube-kaaga business faa'iido u leh naftaada.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.
Saaxiibayaal, waxaa sidoo kale na soo gaaray boxkan oo ka mid ah alaabihii aan dalbay. Marka laga soo taga monitorka iyo deskiga iyo kursiga, Waxaa sidoo kale aan dalbay microphonada loo yaqaana Shure microphones oo ah MV7 Plus podcast microphone, oo ah microphonadii ugu dambeeyay. I think waxa uu soo baxay microphonekan bishii April ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka ayuu soo baxay. Waa MV7 Plus waaye. Qiimihiisu waxa uu ahaa 252 geni lacagta Ingiriiska ayuu ahaa. Waanu full review ayaanu ku sameyn doonaa insha Allah hadduu Alle idmo markaanu furno oo aanu isticmaalno, laakiin waa ayuu na soo gaaray ugu dambeyntii. Waxaan dalbay two pairs ayaan dalbay, laba bees oo ah microphonekaas noocaasi ah ayaan dalbay. Waxaa kale oo aan la dalbay, obviously, oo la socda, waa taqaanaan, XLR cableadii oo isku xidhiirinayay microphoneka iyo interfaceka sare. Waxaa sidoo kale aan dalbay, saaxiibyaal, aad aragtaan isna isoo gaaray oo ugu ka qaalisan microphoneka, bahalka loo yaqaana H6 cam recorder amaba recorderka H6 ka oo ah aan rabo inaan u isticmaalo interface audio aan u isticmaalo ayaan sidoo kale ayaan dalbay. Marka waxaa kale oo halkan sidoo kale ku jira, saaxiibyaal, standa oo ah video standardadii, labadii standard ee microphonada podcastiga aan ku xidhiirin lahaa ayaa sidoo kale halkan ku jira. Marka Mustafa, soo dhawow saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ka sheekay horta markaa ku dhahay wax ma xirxiri kara ya.
Maye, waa loo kala dhashay. Imika alaabtan adigu duubaysa ee aad taqaanid ee laysku dardarayo, heesaa lagu darayo, YouTube la gelinayo ama Facebook lagu tuurayo, Instagram lagu tuurayo.
Shaqadaada waa.
Anigoo maaha. Runtaa fiican, Snapkan iska duubaa haada tan waa dhigaa. Xataa dad waa filter Snapka saarsaara ma sii saarsaaraya qaar. Marka alaabtan laakiin waxbay ku qaadan waa.
Alaabtaada waa. Shaqadaada Waa gar saaxiibyaal, waa kaa saaxiibyaal.
Qadeeyo oo kale wey. Raacday.
Mustafa waa khabiir dhinaca dhismaha iyo guryaha la xiriira waaye. Snapchatkiisa hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii aad UK ku sugan tahay, iyo business cardkiisa hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa haddii aad UK ku sugan tahay oo aad u baahan tahay in wax lagu xira ama wax dhismo la xiriira amaba wax maxaa la plumbing maa la Ha, plumbing la xiriira, kitchen cusub la bathroom cusub, leerarka, floorka, mujtamac hadday-
Plumbing. Kitchen cusub, bathroom cusub, leerarka, floorka, mujtamac hadday tahay, loox hadday tahay, marmar hadday tahay, nooc walba ay floorka tahay, all type of flooring.
Oo UK haddii aad ku sugan tahay, ciwaankiisa hoos aan idiin soo dhigi doonaa iyo lambaradiisa, halkaasi ayaad kala xiriiri doontaan insha Allah hadduu.
sawirka iyo
Marka Mustafa ayaa isoo gaaray. Kursiga ayaan ka bilaabi doonaa, waana xirxiri doonaa hadduu Eebe raali ka noqdo. Marka kursiga iyo miiska ugu muhiimsan oona ugu dhib badan dabcan.
Imika taagnaanba.
So alaabtan ayaanu guda gali doonaa in the next maybe 10 to 15 minutes insha Allah hadduu Alle idmo. Qurac waa kii hore qada ayuu ahaa, kana waanu ku quracan doonaa, amaba kii hore qurac ayuu ahaa, kana waanu ku qadeyn doonaa. Marka sida caadada ah, sanadkii 2023-ka YouTube-ka ayaa waxa uu ka sara maray waxaa loo yaqaana traditional television, islamarkaana dadkii ugu badnaa caalamka ayaa hadda waxay ku sugan yihiin YouTube-ka si ay ugu daawadaan muuqaalo iyo warbixin iyaga gaar u ah. 237 milyan oo ah dadka Maraykanka ayaa la sheegay in ay celcelisaan 2023-kii daawadeen YouTube-ka muuqaalo la soo geliyey, taasi oo muujinaysa in si weyn dadkii ugu badnaa hadda ay YouTube-ka tagaan. In ka badan 2 bilyan oo macaamiil ah ayaa si bilaah u isticmaala YouTube-ka, taasi oo kuu suurtagelinaysa in muuqaaladaada dadkii ugu badnaa maanta la jooga ay daawadaan, haddii aad soo gudbiso mawduucyo xiise leh, islamarkaana aad diiradda saarta waxa ay dadku rabaan, islamarkaana aad fahanta niche-ka Aad dooran doonto amaba niche-ka aad soo gudbin doonto. Haddii aad ku qanaacday sababta 2025-ka aad YouTube u bilaabi karta, islamarkaana aad u noqon karta content creator. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: maxaan u baahanahay si aan YouTuber u noqdo, islamarkaana aan usoo saaro muuqaale xiise leh? Waxaad ogaataa inaad u baahan tahay marka ugu horeysa oo keliya telefoonkaaga gacanta. Haddii aadan awoodin agab, islamarkaana aadan maalgelin maanta samayn karin in aad YouTube kusoo biirta, waxaad awoodaa in aad adeegsato telefoonkaaga, islamarkaana aad muuqaalo ku duubta. Mar kastoo aad muuqaalo duubta, islamarkaana aad wuxun soo gudbisa, waxaa kuu sii kordhaya kalsoonida, islamarkaana ugu dambeyntii waxaad awoodaa in aad agab iibsato, sidaasina aad ku noqoto qof full time content creator ah. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah inaad ogaata maxaan u baahanahay. Marka laga soo taga telefoonkaaga, haddii aad u baahan tahay kaamirooyin, kaamirooyin rakhiis ah ayaad ku bilaabi kartaa, haddii ay noqon lahaayeen DSLR camera, mirrorless iyo kaamirooyinka cusub ee hadda socda. Qiimaha ugu macquulsan ee kaamirooyin waqti xaadirkan aad ku bilaabi karto waa 500 ilaa iyo $1000 inta udhexeysa. Kaamirooyin ayaad iibsan kartaa, kuwaasi oo aad maanta ku bilaabi karta YouTube-ka. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah inaad hesho microphone codka ku hagaajiya, isla markaana aad muuqaalada ku duubta. Waa marka aad kasoo gudubta telefoonkaaga inaad wax ku duubta. Leer ayaad u baahan tahay, kuwaasi oo sidoo kale qayb ka noqon kara muuqaaladaada. Waxa ugu wanaagsan ee la isticmaalo waa softbox amaba ring light kuwa loo yaqaana, kuwaasi oo sidoo kale more professional kaa dhigaya, islamarkaana aan qarash badan u baahnayn. Waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ee aad u baahan tahay si aad muuqaalo u samayso waxaa ka mid ah microfoonada. Microfoonada ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan suuqa yaala waxaa ka mid ah microfoonada loo yaqaano Rode-ka. Waa kuwa ugu wanaagsan ee qiimahooduna macquul yahay ee aad maanta wax ku duubi karta, islamarkaana aad kusoo gudbin karta muuqaalada HD. Microfoonada kale ee DJI-ga ayaa sidoo kale iyaguna qiimahoodu wanaagsan yahay, kuwaasi oo aad iibsan karta, islamarkaana aad muuqaalo wanaagsan iyo cod tayo leh ku samaysan karta. Dhinaca kale, marka la eega softwareada la adeegsada, waxa ugu wanaagsan ee maanta wax lagu edit gareeya haddii aad qof professional tahay waa Adobe-ka. Adobe Premiere Pro waa mid ka mid ah softwareada ugu caansan, islamarkaana ugu wanaagsan ee maanta qofka u baahan in uu muuqaal sameeyo ama muuqaal duuba noqdo ama muuqaal edit gareynta ku wanaagsan. Final Cut ayaad adeegsan kartaa, isla markaana DaVinci Resolve ayaa free ah. Adobe waxaa laga yaabaa in lacag laga qaata, Final Cut waxaa laga yaabaa in lacag aad laga qaata si aad wax ugu edit garaysta, laakiin waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid ah softwareada freega ah. Waxaana ka mid ah DaVinci Resolve oo wax ka yar 14 cisho ama bil aad ku baran karta si aad muuqaalo wanaagsan u edit garaysata. Waxaa sidoo kale free ah oo aad adeegsan kartaa softwareka loo yaqaana CapCut-ka oo dad badan ay adeegsadaan, islamarkaana si professional ay muuqaalo uga hagaajistaan. Waxaa sidoo kale adeegsan kartaa iMovie oo kombiyuutarada qaar kusoo dega. Waxaa sidoo kale aad adeegsan kartaa applicationkan oo loo yaqaano InShot. Waxa uu ka mid yahay softwareada bilaashka ah oo aad wax ku edit garaysan kartaa teleefoonkaaga gacanta isla markaana. Laakiin haddii aad tahay qof professional isla markaana u baahan muuqaalo professional ah iyo barnaamijyo waaweyn, waxaa laga maarmaanaya inaad haysata applicationada Adobe Premiere Pro, Final Cut iyo DaVinci Resolve. Waa saddexda application ee ugu caansan ee maanta wax lagu edit gareeya. Anigu shakhsiyan Cabdijaliil ahaan waxaan adeegsadaa applicationka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Dhammaan applicationadan ayaad si bilaash ah wax ugu edit gareyn kartaa, isla markaana aad ku bilaabi kartaa. Marka it's never too late. Maalin kasta dhalinyaro Soomaaliyeed baa ila soo hadla oo igu dhaha: "Cabdijaliilo, waxaan u baahannahay tips, waxaan u baahannahay inaan wax sameyna, laakiin ma garanayna halkaan ka sameyna." Waxaan garanayaa kuwadii anigu asxaab aanu nahay oo aan family nahay oo bishii 10 jeer aan la taliya, ma garat? Maalin kasta oo isoo wacaan, they take advantage inaan telefoonka qabanayo: "War Cabdijaliil, haye, iiga waran, waxaan rabnaa inaan YouTube sameyno, maxaad nagula talinaysa?" Waa la taliyaa, ma fahanteen? Waqtiga baan geliyaa, 20 daqiiq baa iga qaataan, waa la taliyaa. Markaan la taliya, maalin dambe wax ma bilaabayaan, ma fahanteen? Bil kadib uu kusoo wacaya ama 2 bilood kadib wuxuu ku leeyahay: "Oh, wano emailkaad ii furtay, YouTube-kaad ii furtay, ma waan kiri la ahaynin adeero, maxaad mid kale maad ii furaysa?" War iga tag baa ku dhaha, waxbana kuuma furayo, ma garatay? Marka kuwa badana garanaya, nin Cabdiraxmaan Buux la dhahaa garanaya oo aanu ilma adeeranahay baan ka garanaya. Dadka saas sameeya bishii wuxuu soo wacaa Saddexdii bilood mar buu isoo waca, wuxuu igu dhahaa, "Warniyow, haddaan rabaa inaan usoo jeesto shaqada." Cabdiraxmaan buu hadduu imaqlayo waaya. Saddexdii bilood mar buu isoo wuxuu leeyahay, "Cabdijaliilo, waxaan rabaa inaan serious noqdo oo hadda aan sameeya." This is monitorka waay, saaxiib yaal. Ah, that's my laptop. This is monitorka waay, saaxiib. Waana isaga anaa ka adag, anigaa wadi doona insha Allah hadduu Alle idmo. Marka start today, maanta bilow, waxaad haysato ku bilow, ma ku khasaari doontid hadduu Eebe raali ka noqdo, and fursado badan ayuuna leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, iska ilaali. Maxaad iska rabtaa inaad iska ilaaliso? Waxaad iska ilaalisaa amaba aad ka digtoonaataa in aad waxaad iska ilaalisaa marka aad wahsiga iska ilaali, wahsiga ama waxa la dhaha wahsiga aad isaga ilaali, 100% iska ilaali wahsiga. If you wanna start, waxaad rabta inaad bilowdo, maanta ayaad chance haysataa ee maanta bilow, berrito meel baad ka gaari doontaa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Marka dib u dhigista waxaa la dhahaa oo mucjiso ah ama wax loo yaqaanaa wahsiga ee dib u dhigista waa cudur, waa cudur waaye ee Ilaahay laga magan gala. Marka haddii aad tahay reero wahsi, saaxiib, meel ma gaaraysid. Waxaan kugula talinaya inaad wahsiga iska dhaafto, wixii kaa ku hor yaalana aad markaasi isaga ah aad sameysa. Waxaad kaloo aad iska ilaalisaa waxaa loo yaqaanaa in aad naftaada dadka kale la barbar dhigto. I hate shanqartaas. Waxaad iska ilaalisaa in naftaada aad dadka kale la barbar dhigto. Hebel wuu iga fursado badan yahay, hebel wadan hebel buu joogaa, hebel wax buu haystaa, hebel, wow, it looks nice, it looks amazing and big, fucking big. Marka hebel waa saan, hebel waa saan. This is the monitor, Samsung monitor waaye, one of my favorite things oo hadda soo iibi waay recently. Qiimihiisu waxa uu ahaa, Samsung monitorka waxay iga soo siiyeen 291 geni baa iga soo siiyeen. So dollar waa imisa ma aqaano, annaga dollar ma adeegsano. So this is Samsung monitor waaye. So dib baa u baxa si aad u aragtaan. This is Samsung monitor waaye, saaxiib yaal, waa white 4K. Isagana wuxuu ka mid ahaa agabkan soo iibiyey. Waxaa kale oo haddii aad wax bilowda aad ku dadaashaan waxa loo yaqaana, bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaa kale oo aad ku dadaashaa, ah, scarf, never knew scarf. So come on. So this is the Samsung monitor, saaxiib yaal. Waa 32 inch, 32 inch waaye. Okay, let me see, it was 32 inch, I'm not sure. Yeah, no, that 4 inch ayuu ahaa. This is that 4 inch Samsung monitor waaye, saaxiib yaal. Anigu waxaan sameeyay editing baan sameeyay fara badan, haddii ay noqoto channelkayga, haddii ay noqoto eventiya aan soo duubay, haddii ay noqoto barnaamijyo aan dad usoo duubay on my agency. Marka qof waxaan ahay waqtigiisa inta ugu badan wax edit gareeya oo setupka monitorka dul fadhiya, computerka dul fadhiya. Marka waa taqaanaa de, computerkayga waa kan. This is my laptop. So had aragtaan, so this is my laptop, halkaas buu kaga dhacay, had aragtaan. So inta kan markaad eegeysa de laptop, markaad eegeysa indhihii waa taqaanaan de, saaxiib yaal. So qoortii iyo indhihii iyo you waa dareemi kartaa. So this is this laptop, just a pair laptop waaye, our 14 inch, and this is 34 inch waaye, saaxiib yaal. 14 inch kana wax ku edit gareyn jiray waa MacBook M3 waaye. Isagana muuqaal raba gooni ayaan ka samayn doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Bisha November ee soo aadan ayuu one year aan haysan doonaa, one year baan adeegsanaya. So waxyaabaha aan jeclaaday isna muuqaal gooni baan kasoo samayn doonaa. So this is the monitor kan u adeegsan doonaa. I will be using HDMI cable baan adeegsan doonaa. So this is the HDMI cable aan adeegsan doonaa insha Allah hadduu Alle idmo to connect laptopgayga iyo computerka, labadan baan isku xiri doonaa. Marka pum. So Haddii aad agab ka iibsata islamarkaana go'aan kama dambays aad gaarta si aad content creator u noqota, waxaan kugula talinayaa in marka hore aad bilowdo darajada koowaad.
Waa in aad bilowda. Waxaa xaqiiq ah in muuqaalkaaga koowaad, kaaga labaad, kaaga saddexaad ilaa iyo kaaga 20aad aanad dad badan helin, islamarkaana aanay dad badan kugu soo xirmin, gaar ahaan haddii dadku aanay horey ku aqoonin oo aadan horey baraha bulshada ugu jirin. Laakiin waxaa xaqiiq ah muuqaalkaaga 10aad, muuqaalkaaga 20aad iyo kan 30aad iyo kan 40aad in dadku ay ku ogaadaan, islamarkaana aad hesha daawadayaal adiga kanaalkaaga wakhti badan u soo hura si ay u daawadaan muuqaaladaada, islamarkaana ay ugu soo biiraan.
Alright guys, finally waad aragtaan, waa isku xidhnay laptopgii iyo, saaxiibyaal, iyo computerkii. Through the HDMI cablekii baan isugu xidhnay and hopefully, saaxiibyaal, waad aragtaan, it looks amazing. Aniga, according to me, saaxiibyaal, saas buu eg.
Dad badan ayaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Cabdijaliilo, dadku maxay iga aamini doonaan? Sidee lay arki doonaa in aan muuqaalo sameeya? Sidee lay arki doonaa inaan shaqadayda ka taga? Sidee lay arki doonaa in aan YouTuber noqdo?" Laakiin waxaad ogaataa, no one cares, amaba qofna qofna uma taalla shaqadiisa. Ma ahan waxaad adigu tahay ama waxaad adigu qabanayso. Your friends are busy shaqadooda, waalidkaaga shaqadoodiisa ayay ku mashquulsan yihiin, saaxiibadaada shaqooyinkooda ayay ku mashquulsan yihiin, duniduna adiga kuma soo jeeda. Waxaad ogaataa in dunidu aanay adiga mashquul kuga ahayn. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad bilowdo oo ay kaa go'an tahay, keep doing it. Maanta samee, beri samee, maalinba maalinta ka dambeysa waa in aad waxun cusub ku soo kordhisaa waxaad gacanta ku hayso. Haddii ay noqon lahayd thumbnailada inaad iska saxda, haddii ay noqon lahayd titlelada inaad iska saxda, haddii ay noqon lahayd editingka iyo softwareka inaad iska saxda. Aniga kula hadlaya, bil ka hore muuqaalkan sameeyey iyo isbuuc ka hore muuqaalkan sameeyey iyo 2 bilood ka hore muuqaalkan sameeyey maanta kuma faraxsani, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambe ayaan isku dayaa in aan muuqaalkayga qurxiyo. Marka waa in aad cabsidaasi iska joojisaa: dadku maxay dhihi doonaan? Dadku maxay iga aamini doonaan? Dadku siday i arki doonaan? Laakiin in aad adigu marka hore muuqaalka bilowda, isla markaana aad halkaasi kaga sii hayso. Waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, in aad sidoo kale barato waxa loo yaqaano YouTube Analytics, oo ah wax cajiiba, halkaasi oo aad ka arki karta muuqaalada kuu socday, dadka ku daawaday meelaha ay ku kala sugan yihiin, dhaqaalaha aad muuqaalka ka samaysay, waxyaabaha ay dadka xiiseynayaan, audience retentionka, imisaa daqiiqa ayaa muuqaalkan la daawaday, dadku sidee ayay ugu nagaadeen, dadku sidee ayay ugu falceliyeen. Mar kasta oo aad YouTube Analytic barata, waa mar kasta oo ay ku sahlanaanaysa in muuqaalka xiga aad go'aan ka gaarta. Sidoo kale waxaa laga maarmaan, saaxiibyaal, in aad engage gareysa communityga kugu xiran, islamarkaana aad community post soo dhigta, qaarkood dadka commentiyada aad ugu jawaabta, dadka qaarkood aad si shakhsiyan ula xiriirta, si dadku aad ay u aaminaan businesskaaga, islamarkaana aad dadku u dhex gasha. Waxaa laga maarmaana, saaxiibyaal, inaad authentic noqota, amaba sidoo kale dadku aad u sheegta waxay aaminayaan, ma fahantay? Isla markaana aad u dhista long lasting connection adiga iyo dadka idin dhexeeya, islamarkaana businesskaaga la aamino. Waa inaad ogaataa inaad dulqaad badan samaysa. Haddii aadan dulqaad badan samaynin, YouTube-ka aad bay u adag tahay inaad guul ka gaarta. Bisha hore, 6da bilood hore, sanadka hore, 2da sano oo hore, waxaa laga yaabaa in wax walba aanay u socon sidii la rabay. Laakiin waa xaqiiq ah in 5 sano, 3 sano iyo 4 sano haddii aad ku jirta, ugu yaraan aad natiijo wanaagsan ka gaarta, isla markaana aad ogaata in koriimada amaba growthka waxaa loo yaqaana aanay ahayn waxaa loo yaqaana overnight, oo ah hal habeen inaad soo tooso aad guul gaarto. Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay sidoo kale u baahan tahay samir badan iyo waxaa loo yaqaana passion inaad u leedahay. Waxaa sidoo kale laga maarmaan ah in ay kaa go'an tahay in aad xaqiijisa thumbnailada aad soo gelinaysa inay yihiin kuwa soo jiidasha leh. Waa inaad qortaa titleladaada title sax ah, authentic ah, oo aanad noqon qof wax exaggeration ku sameeya, islamarkaana buunbuuniyo. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah inaad ilaalisa, islamarkaana aad ogaata waxa ay soo gelinayaan saaxiibadaada iyo dadka kale, islamarkaana dadku ay ka helaan. Halkaasi waxaad ka heli kartaa xog muhiim ah.
Waa inaad ogaataa sida uu u shaqeeyo YouTube algorithmka, oo ah sida dadka YouTube markii ugu horreysay ayaa hadda waxa uu bilaabay 2024-ka in channelada yaryar ee ay ku xiran yihiin 100-ka ruux, 200, 500, 1000-ka ruux uu kor soo maray, islamarkaana muuqaaladooda uu push gareeya. Marka waa inaad ogaataa in isbeddel xoog leh uu YouTube-ka ku socda, islamarkaana uu koriimo badan hadda sameynaya. Waxaa sidoo kale ogaataa inaad iska ilaaliso waxa loo yaqaano copyright-ka iyo sidoo kale strike, islamarkaana aadan adeegsanin music aadan adigu lahayn iyo muuqaalo aadan adigu lahayn. Markastoo aad music iyo strike la kulanta, waa mar kasta oo kanaalkaaga uu hoos u socdo, islamarkaana uu burburo. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay agabkii ugu badnaa ayaan iibsaday, amaba kharashkii ugu badnaa ayaan geliyey YouTube-kayga Cabdijaliil Show. Sababtuna waxay ahayd inaan u arka inay yihiin maalgelin, islamarkaana ay waxun ku soo kordhin karaan productivitygayga iyo businesskayga. Islamarkaana waxaan hadda bilaabay in YouTube-kayga aan u treat gareeyay in uu yahay businesskayga, islamarkaana aan u qaata wax serious ah. Waxaa laga yaabaa markii hore amaba markii hore waxa ay ahayd oo keliya passion, laakiin hadda waxaan ogaaday in lagama maarmaan ay tahay inaan u treat gareeyo sida businesska, islamarkaana aan investment ku sameeyo. Agabkan aad aragtaan waxaan ka soo bixiyey qiimihii ugu badnaa aan caadi ahayn oo aan nafteedii. Waa inaad qaadataa go'aanka ah "start before you are ready", oo ah in aadan sugin ilaa inta agabka ugu badan aad ka helaysa, setupka ugu badan aad ka helaysa, isla markaana ideaha ugu badan ay ku imaanayaan. Waxaad ogaataa hadda inaad bilowda, isla markaana aad ku bilowda waxa aad markaasi haysata iyo waxa aad garanaysa iyo waxa aad ku wanaagsan tahay. Niche-ku dad badan ayaa ka fakara, laakiin waxaan idinkula talinayaa in ilaa inta aad ka helayso 10,000, 20,000, 30,000 ee ugu horreeya aadan ka welwelin niche-ka, aadan ka welwelin waxa kaa soo galaya ee dhaqaalaha ah. 10,000 ee ugu horeeya ama 5,000 ee ugu horeeya ee YouTube-kaaga marna ma go'aamin karaan halka aad u socota iyo guusha aad ka gaari karta YouTube-kaaga. Dad badan ayaa fariimo ii soo diray la xiriira: ma YouTube ayaan bilaabaa, ma Facebook ayaan bilaabaa, mise TikTok ayaan bilaabaa? Waxaan idinkula talinayaa in aad YouTube-ka xoogga saartaan. Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka marka la isbarbardhiga, mustaqbalka meesha ugu wanaagsan ee uu hadda u socdo amaba meesha ugu wanaagsan ee dadku ay hadda diiradda saarayaan waa YouTube-ka. Waana sababtaan idinkula talinaya inaad YouTube-ka xoogga saartaan, sababtoo ah marka la eega dhinaca income-ka, marka la eega dhinaca flexibility-ga iyo marka la eega mustaqbalka dhow 10-ka sano ee soo aadan, YouTube-ka waxa uu ka fursad badan yahay any other platforms. Haddii aad u baahan tahay viral inaad noqoto, waxaa laga yaabaa in aad Facebooka diiradda saarta iyo TikToka, laakiin haddii u baahan tahay real business, waxaan idinkula talinayaa in aad YouTube-ka diiradda saartaan, isla markaana halkaasi aad kusoo gudbisaan muuqaaladiina iyo barnaamijyadiina. Guul ayaan idin rajaynaya, saaxiibayaal. Muuqaalkan intaas ayaana kusoo afmeeri doonaa haddii uu Eebe raalli ka noqdo, aan ku eegeynay content creationka iyo sidoo kale sida aad ugu guuleysan karta. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show iyo Cabdijaliil Barow ayaad igala socotaan. Haddii aad halkan soo gaartay oo aad muuqaalkan daawanaysa, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran channelkayga. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wax ka badan 40-kii sane ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living. Xornimo dhaqaale, caafimaad iyo jir qurux badan haddii aad u baahan tahay, sidoo kale bulshadan ayaad ka mid noqon kartaa. Si aad ugu mid noqonta bulshada Forever Living, waxaad la xiriirtaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsantihiin.